Shacabweynaha dalka Kenya ee ku nool 47da ismaamul magaalo ee ka kooban yahay dalkani Kenya ayaa xalay ilaa saaka waxay ahaayeen kuwo ka dhursugaya warka ka iman doona madaxtooyada looga arrimiyo dalka Kenya, iyadoona sidoo kale shacabka dariska la ah wadankan Kenya iyaguna ahaayeen kuwa ka dhursugaya xaaladda ku iman karto 21 cisho bandowgii saarnaa kadib. Balse madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Muigai Kenyatta ayaa waxa uu isugu yeeray goor sii horreysa oo galabta warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha gudaha dalkani Kenya. Balse madaxweyne Kenyatta ayaa kaga sii daray cadaadiskii saarnaa shacabka ka oo ku aadanaa bandowgii saarnaa guud ahaan dalka, isagoona ku kordhiyey 21 maalmood oo kale. Madaxweyne Kenyatta ayaana amar ku bixiyey in la xiro xuduudaha dalalka Tanzania iyo Soomaaliya uu la leeyahay dalkani Kenya dhaqdhaqaaqa marka laga reebo gawaarida xamuulka, iyadoona uu u shardiyeeyey sii deynta gawaarida xamuulka kadib marka baaritaan lagu sameeyo wadayaasha gaadiidkaasi.
So therefore, fellow Kenyans, in accordance with the advice by the National Emergency Response Committee on Coronavirus and our National Security Council, I am today directing as follows: that there will be a cessation of movement of persons and any passenger ferrying automobiles and vehicles into and out of the territory of the Republic of Kenya through the Kenya-Tanzania international border, except for cargo vehicles, with effect from midnight tonight, Saturday the 16th May 2020. That there shall also be a cessation of movement of persons and any passenger ferrying automobiles and vehicles into and out of the territory of the Republic of Kenya through the Kenya-Somali international border, except for cargo vehicles, and this also will take effect from midnight today, Saturday the 16th May 2020. That all drivers of cargo vehicles shall be subjected to mandatory COVID-19 disease testing and will only be granted entry into the territory of the Republic of Kenya if they test negative.
Nawaaxiga aagga Nairobi iyo ismaamulada kale ah Mombasa, Kilifi, Kwale iyo Mandera ayaa iyaguna waxa uu Mister Kenyatta ku kordhiyey 21 maalmood oo xirnaansho xagga soo gelidda iyo kabixidda saarnaa, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha May ilaa 6da bisha soo socota ee Juun sanadka 2020.
That is currently in force will be extended for a further period of 21 days up to and until the 6th of June 2020. That the cessation of movement into and out of the Nairobi metropolitan area and the counties of Kilifi, Kwale, Mombasa, and Mandera that is currently in force shall also be extended up to and until the 6th of June 2020.
Madaxweyne Uhuru ayaana sheegay in dadaal ay ku bixin doonto dowladiisa la tacaalidda iyo weliba ilaalinta nolosha dadka Kenyaanka ee ku xeeran cudurka coronavirus, islamarkaana ay dowladiisa qorsheynayso kobcinta dhaqaalaha dalka ee uu hoos u dhigay musiibada uu la yimid cudurkan COVID-19.
The government will continue to take every measure that it can to protect the lives of Kenyans from this pandemic and to plan also for the recovery of our economy post the crisis.
Madaxweynaha ayaana ku booriyey dhammaan dadka Kenyaanka inay taxadar muujiyaan oo ay ku ducaystaan in fayraska laga adkaado. Amarkan ayuuna ka sheegay khudbad uu u jeedinayay qaranka Kenya isagoo ku sugan aqalka looga arrimiyo dalkani Kenya ee ku yaala magaalada Nairobi. Waxauna ku dhiirigeliyey Kenyaanka in ay Ilaah rumeeyaan, islamarkaana fayraska laga adkaan doono. Axmed Cali Maxamed Mercury, Jubba Media Inc, Nairobi.